Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa cashar Carabi ah. Waa cashar wada sheekaysi ah oo aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'idi doontaan. Casharkeenna halkan ayuu ka bilaabanayaa. Qofkii ugu horreeyey ayaa bilaabay. Waxa uu yidhi: "Ana qaadimun min almustashfaa." Anigu waxaan ka imaanayaa isbitaalka. Ana anigu, qaadimun waxaan ka imid, min almustashfaa isbitaalka ayaan ka imid. Kuntu waxaan ahaa, fii ziyaarati ibni sadiiqii, fii ziyaarati mid booqanaya. Ziyaara waa booqasho. Kuntu waxaan ahaa, fii ziyaarati mid booqanaya, ibni sadiiqii wiilka saaxiibkay Saalix, saaxiibkay Saalix wiilkiisa ayaan booqanayay. Innahu musaabun bisaradaan, waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Innahu isaga, musaabun waxaa asiibay, bisaradaan kansar. Ana qaadimun min almustashfaa, isbitaalka ayaan. Kuntu waxaan ahaa, fii ziyaarati ibni sadiiqii, waxaan ahaa mid booqanaya wiilka saaxiibkay Saalix. Innahu isagu, musaabun waxaa asiibay, bisaradaan kansar. Qofkii kale ayaa waxa uu yidhi: "Wa kayfa xaaluhu al'aan?" Wa kayfa waa sidee, xaaluhu al'aan hadda xaalkiisu waa sidee? Intashara almaradu fii jismihi. Intashara almaradu xanuunku waxa uu ku faafay, fii jismihi jirkiisa ayuu ku faafay. Qofkii kale waxa uu yidhi: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Laa xawla xeelad, walaa quwata iyo quwad ma lahan, ilaa billaah alla ma ahane. Kathurat waa ay badatay, amraadu saradaan cudurrada kansarka. Marad waa jiro, amraad waa jirooyin ama cudurro. Kathurat waa ay badatay, amraadu saradaan cudurrada kansarku, fii bilaadina waddankeenna. Wa hada alamru arrinkan, yuxayirunii kathiiran arrinkan in badan ayuu iwareerinayaa. Kathurat amraadu saradaan waa uu batay jirooyinka kansarka, fii bilaadina waddankeenna ayay ku badatay. Wa hada alamru arrinkan, yuxayirunii kathiiran in badan ayuu iwareerinayaa. Sadaqta run ayaa sheegtay. Sadaqta run ayaa sheegtay. Faqad maata fii madiinatina magaaladeenna waxaa ku dhintay, waxdahaa keligeed, cadadun kabiirun tiro aad u weyn, khilaala shahrin waaxidin intii lagu guda jiray hal bil ah. Sadaqta run ayaa sheegtay. Faqad maata fii madiinatina waxaa ku dhintay magaaladeenna, waxdahaa keligeed, cadadun kabiirun tiro weyn, khilaala inta lagu guda jiray, shahrin waaxid hal bil ah. Dakarat isuxufu waxa ay sheegeen joornaalada ama wargeysyada, anna hunaaka inay jiraan, nufaayaatin madfuunatan fii bilaadina waxaa jiro waxyaalo ku duugan, madfuunatan ku duugan, fii bilaadina. Nufaayaat waa waxyaalaha weystiga ah oo dowladaha warshadaha iyo waxaas ku horumaray ay qashinka ay soo reebaan oo ay waddamada kale ku xabaalaan. Marka waxa uu leeyahay dakarat isuxuf wargeysyadu waxa ay sheegeen, dakarat waxa ay xuseen ama sheegeen, asuxufu wargeysyadu, anna hunaaka inay jiraan, nufaayaatin madfuunatan qashin ama weysti, madfuunatan oo lagu duugay ama ku duugan, fii bilaadina waddankeenna. Min ayna jaa'at tilka annufaayaat? Waxyaalahaas xaggay ka yimaadeen? Min ayna xaggee, jaa'at ay ka timid, tilka annufaayaat waxyaalahaas oo wasaqda ah halkay ka yimaadeen? Uxdirat min bacdi duwal asinaaciyati. Uxdirat waxaa laga keenay, min bacdi duwal alsinaaciyati qaar ka mida dowladaha warshadaha leh ee wax sameeya, litudfana si loogu duugo, fii bilaadina waddankeenna. Uxdirat waxaa laga keenay, min bacdi duwal asinaaciya dowladaha wax warshadeeya, litudfana si loogu duugo, fii bilaadina waddankeenna. Walimaada sababtee, laa tudfanu fii tilka albilaadi asinaaciya sababtee aan loogu duugin oo loogu xabaalin, fii tilka albilaad waddamadaas, assinaaciyati ee wax sameeya oo wax warshadeeya? Alaysa lahum ardun mithlunaa miyaysan lahayn dhul sideenoo kale? Walimaada laa tudfanu sababtee aan loogu duugin, fii tilka albilaadi asinaaciya waddamadaas warshadaha leh? Alaysa lahum miyaysa u sugnaan, miyaysa lahayn, ardun dhul, mithlunaa.
Sidanoo kale. Balaa, haa, way leeyihiin. Lahum ardun mithlunaa, lahum waxay leeyihiin, ardun dhul, mithlunaa sidanoo kale. Walaakina laakiin, ladayhim waxay leeyihiin, munadamaatun ururo iyo haayado, laa tasmaxu aan u ogolaanahayn oo u saamaxahayn, bitalawuthi albii'a inay bii'ada iyo deegaanka wasakheeyaan. Talawuth waa wasakhayn, albii'a wana waa deegaanka. Wahum iyagu yakhaafuuna waxa ay ka baqayaan, calaa shucuubihim shacabkooda iyo dadkooda. Lahum ardun iyagu dhul ayay leeyihiin, mithlunaa sidanoo kale. Walaakina laakiin, ladayhim waxay leeyihiin, munadamaatun ururo iyo haayado, laa tasmaxu aan ogolaanahayn, bitalawuthi albii'a in deegaanka la wasakheeyo. Wahum yakhaafuuna waxa ay ka baqayaan, calaa shucuubihim dadka wax wasakheynahayana waxay ka baqahayaan, calaa shucuubihim dadkooda iyo shacabkooda ay ka baqayaan. Walimaada laa nakhaafu calaa shucuubina? Oo sababtee annaga aana dadkeena uga baqahayn? Walimaada sababtee, laa nakhaafu aana uga baqahayn, calaa shucuubinaa shacabkeenna iyo dadkeenna, mithlahum sidoodoo kale, wa takuunu lanaa oo aysan noo ahaanahayn, munadamaatun ururo, mithlu munadamaatihim sida ururadooda iyo hay-adahooda oo kale? Walimaada sababtee, laa nakhaafu aana uga baqahayn, calaa shucuubinaa dadkeenna, mithlahum sidoodoo kale, wa takuunu lanaa munadamaatun oo sababtee aan urura noogu ahaanahayn annaga iyo hay-ado, mithla munadamaatihim sida ururadooda oo kale? Haadaa maa yajibu camaluhu, haadaa maa yajibu camaluhu, tani waa arrinta loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Haadaa kan, maa yajibu waa waxa waajibaya, camaluhu ka shaqayntiisu, macnaha in ururadaas kale aan yeelano. Haadaa maa yajibu camaluhu. Casharkeeni maanta halkan ayuu ku egyahay. Ardada sharafta leh, waxaan rajeynayaa casharka inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad wax su-aalaha qabtaan, qeybta commentiga noogu reeba, kanaalkana subscribe dhaha, videogana like saara. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.